Isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adda Taakulo ayaa maanta taangiyada lagu shubtay biyaha u qaybiyey kaamamka barakacayaasha ee kala ah Durdur iyo sidoo kale Nabad iyo Nasiye. Waxaana hay-adda barakacayaashu ay taangiyadan ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay biyaha ku shubtaan dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka Durdur iyo sidoo kale Nabad iyo Nasiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karile, waxaana uu hay-adda Taakulo iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay taangiyadaasi uga mahadnaqay.
Waxaanu halkan kala wareegnay hay-adda Taakulo 127 taangi oo ah kuwa biyaha lagu shubto. 127-ka taangi waxaan ugu talagalnay inaan u qaybino laba kaam oo kala ah kaamkan aynu joogno Durdur iyo kaamka Nabad iyo Nasiye. Run ahaantii aad iyo aad baan waxawey ugu faraxsannahay inaanu kala wareegno hay-addan Taakulo deeqdaas, deeqdan oo ka mid ah mashruucii ay fulinaysay hay-adda Plan International, oo runtii aanu wada shaqayn dhow leenahay hay-adda Taakulo iyo hay-adda Plan International. Waxaan odhan karaa weelkan biyaha lagu shubanayo waa weel loo baahan yahay oo wakhtigiisii taagan, maadaama aynu ku jirno wakhti abaareed oo aynu waxaweye ognahay in dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland gurmad deg dega waxa weeye lagu dhawaaqay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay. Runtii waxaan u arkaa inay qaybtan alaabtan ay ka mid tahay waxa weeye ama ay ka mid tahay gurmadkii ugu horreeyey inay soo gaadhay. Ka hay'ad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu soo dhoweynaa alaabtan, waananu kala wareegnay. Kaamkan aanu joogno waanu ku wareejinayna saaka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Maxamed Axmed Jaamac oo ka socday hay-adda Taakulo ayaa isaguna bogaadiyey qorshahan lagu dhiirigelinayo islamarkaana taangiyada lagu qaybinayo dadka barakacayaasha.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, kana socda ama wakiilka xafiiska Taakule ee Burco, waxaanu maanta kaamka ognaa inaanu ku wareejinno taangi oo ah taangiyada biyaha ay dadku ku shubtaan, kuwaasaan ugu talagalnay in ay u noqdaan weel biyood. Marka taangiyadina waxay ka mid yihiin mashruuc Taakulo ay gobolka hore uga watay ama degmada ama kaamamka, mashruucaas oo fankiisa ay leedahay Plan International hay-adda la yidhaahdo, sidoo kalena fulintiisa ay leedahay hay-adda Taakulo. Marka agabkan weelka biyood wuxuu qayb ka yahay isla mashruuca Plan International.
Dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka Durdur iyo sidoo kale Nabad iyo Nasiye ayaa iyagu uga mahadnaqay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer taangiyadan iyo sidoo kale hay-adda Taakulo.
Hay-adii Taakulo waxayna soo gaarsisay 77 taangiyo kuwii biyaha ahaa. Waxaana suurtageliyay arrinka hadda iskudubihii hay-adda barakaca qaxootiga. Haddaan kaamka Nabad iyo Nasi aan nahay, waan ka gadoonna, waana haysanaa.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda Taakala noo keentay alaabta biyaha iyo haraadka iyo abaarihina haystay. Idanka Allah iskale nagu taakulaysay. Waan ka mahadcelinaynaa 77-dii mir oo kaamka la dhigtay iyo hay-addii Barakaca la shaqaynaysay.
Anigoo ku hadlaya afka kaamka barakacayaasha Durdur, waxaan halkan ku guddoomaynaa 50 taangi oo ah kuwa biyaha oo ayna soo gaarsiisay hay-adda Taakulo iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha oo haddii aba xugmaayo goobjoog ka ah ayaanu ka guddoomaynaa. Sidoo kale isuduwaha hay-adda barakacayaasha anagoo tan ka faa'iidaysanayna, haddii aba xugmaayo deeqahan iyo kuwa lamidka haddii aba xugmaayo gobolka, aad iyo aad baan ugu mahad celina.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.